Alihi waasxaabi ajmaciin. Shir guddoonka, mudanayaasha golaha wakiilada, marti sharafta, bahda saxaafadda, dhammaantiin ba assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Guddoomiye, kolle anugu hadalkayga saaka waxaan ku bilaabayaa waxoogay information ahoo uu shalayto Cabdilqaadir Jirde halkan inooga yar bidixiyey oo ku saabsanaa wada hadallo 1946kii dhex maray dowladdii Ingiriiska iyo Etoobiya oo ku saabsanaa isweydaarsi dhul. Arrimaha wasiirkii arrimaha dibadda ee beriga ah oo la odhan jiray Ernest Bevin iyo wasiirkii mustacmaraadka oo la odhan jiray George Henry Hall, labadaa wasiir baa xukuumadda Ingiriiska waxay u qoreen memorandum, qoraal dheer oo ku saabsan proposal ama soo jeedin dowladda Etoobiya ay soo jeedisay oo ah inay doonayso marin badeed oo Saylac ku xidhiidhiya oo ballaceeduna uu yahay ilaa 100 mayl oo ay ku beddelato dhul ka mid ah dhulkii Soomaalida ee Etoobiya markaa gacanta ugu jiray. Qoraalkaasoo 9 page ah waan hayaa imaka, isagoo taariikhiya baan hayaa. Haddii loo baahdana shirguddoonka iyo wakiiladaba isagoo qoraala weyn waan u gudbin karaa. Archiveka wado wuxuu ku jiraa Ingiriiska oo Googleka haddaa gashaan waa ka heli kartaan. Waa memorandum ay labadaa wasiir, wasiirkii arrimaha dibadda xilligaa iyo wasiirkii mustacmaraadku, ay golaha wasiirada u qoreen. Ra'yiga markaa ay soo jeedinayaan labadaa wasiir way aqbaleen, waanay soo dhoweeyeen, iyagoo ku sababaynaya in xidhiidhka wanaagsan ee Etoobiya iyo Ingiriiska ka dhexeeyana la ilaaliyo, marinbadeedkaa ay Etoobiya ka doonayso areadaa Saylac loo oggolaado, lagagana wareejisto, lagaga beddesho qaybo ka mid ah Hawd iyo reserve area oo ka mid ahaa dhulkii markaa 1897 dowladda Ingiriisku ay u saxeexday dowladda Etoobiya. Maalmahan waxaa miidiyaha ku jiray qoraal ay soo dhigtay, uu soo dhigay website-ka la yidhaahdo Som Tribune, oo ama dib baa xidhiirka Soomaaliya iyo Etoobiya ma dib buu u soo noolaynayaa Saylac equationkii berigaa Ingiriiska iyo Etoobiya ay ka wada hadleen, miyaa dib loo soo noolaynaya? Su-aashaas oo qoraal ilaa dhowr page ah, maxaan ku dhahdaa, annex ahaana loo soo raaciyey qoraalkaa berigaa ay labada wasiir dowladda Ingiriiska u gudbiyeen ayaa maalmahanba website-yadana iyo miidiyahana ku jiray. Halkaa berigaa hore dhul baaba la isweydaarsanayey, maanta waxaa la tilmaamayaa inaan iyadoo dhul lagu bedelanayn dowladda Etoobiya ay dowladda Soomaaliya si hawl yar ugu saxeexi karto, iyadoo dana siyaasadeed iyadana lala fulinayo. Sidaasaa qoraalku u dhigaya, waana akhriyi kartaan qoraalka. Halkaa waxaan runtii dee inooga eg inaynu aad taxadir uga yeelanno dhaqdhaqaaqyada geeska ka socda. Marar badanna waxaynu aragnay statementna ka soo baxa ama xafiiska ra-iisul wasaaraha laftiisa ama maabab lasoo dhigo wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya lasoo dhigo baynu aragnay oo dhul badan oo Soomaaliya ka mida lagu daray ee Etoobiya. Tii ugu dambaysana waxay ahayd iyadiyo khariidadda Somalilandba meesha laga saaray oo baddii, ma garanaysaayen, maxaan ku dhaha, Gulf of Aden iyo khariidadda Soomaaliya laysu furay oo aad mooddo in meeshaba wax loola jeedaba laga saaray maba caynkaasa oo la leeyahay, maxaan ku dhaha, pageka Twitterka ee wasiirka, maxaan ku ra'iisul wasaaraha Etoobiya ayaa lasoo dhigay. Arrimahaas runtii dareen bay bixinayaan. Qoraalkaa aan leeyahay Som Tribune baa qortay, waxay leedahay berigaa horena Somaliland waxba lagalama tashan arrimaha dhaqdhaqaaqyada Somaliland, waxba kamay ogeyn. Maanta dhaqdhaqaaqyada socdana waxba kama oga bay leedahay, reer Somaliland waxba kama oga bay u dhigaysaa. Marka halkaa runtii jaanisyo badanna waa inoogu jiraanoo.
Hadalhayno badan baa jiro oo saldhigyo dowlado kale oo quwado kale ay danaynayaan, ama Ingiriis ha ahaato ama Ruush ha ahaatana, oo danaynayaanna waa iyana way ku jiraan wararka. Halkaa in, maxaan ku dhahda, dowlad ahaan aynu aad taxadur uga muujinno, taxadar ka yeelanno ayaan runtii aada u baraarujinaya.